Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Injineer Maxamed Ibraahim Cumar. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay maadada ICT-ga, maadada technology. Maanta waxaan ka hadli doonaa galaaska ama fasalka form 2, maadada technology ama ICT-ga. Bismillaah, haddii aan ugu horeyn aan gudagalno ama diiradda saarno table of contents, waxyaabaha buuggan aan kaga hadli doono. Buuggan chapter ahaan ama unit ahaan wuxuu ka kooban yahay afar unit: unit 1, unit 2, unit 3, unit 4. Unitka koowaad waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano data representation in a computer. Data representation in a computer, sidee daatada ku jirta computerka laysku bebedelaa. Representation maxaa waaye? Isku bebedelid waaye. Sidee daatada ku jirta computerka laysku bebedelaa ayaan kaga hadli doonaa. Ciwaankan ama unitkan koowaad waxaa hoos yimaada saddex cashir oo kale ah introduction to data representation and numbering systems, iyo cashirka labaad oo ah number system confusion, iyo cashirka saddexaad oo ah representing and storing data in a computer. Saddexdaas cashir ayaan kaga hadli doonaa. Cashirka koowaad waa introduction, hordhaca uu leeyahay isku bebedelidda daatada, xogta sidee laysku bebedelaa. Iyo sidoo kale waxaan ku baran doonaa cashirka koowaad numbering systems, sidee nambarada systems ahaan loogu isticmaalaa. Cashirka labaad ama lesson 2 wuxuu yahay number system confusions, sidee laiskugu bedelaa number systems. Tusaalahaan waxaa laga soo bedelayaa binary, waxaa loo bedelayaa decimal, decimal laga soo bedelayaa, binary loo bedelayaa. Oo waxaan naqaanaa binary waxaa isticmaala kombiyuutarada oo waa zero iyo one, waa zero iyo one waaye, zero zero one one saas oo kale waaye. Decimalkan waxaa isticmaala biniaadanka ama aadanaha isticmaalaan, oo waa tirada caadiga anaga aan isticmaalno waay. Marka cashirka labaad wuxuu ka hadlayaa number system confusions, sidee laiskugu bedelaa number systemyada, sidee laiskugu bedelaa oo ah hexadecimal iyo octal iyo binary iyo decimal, kuwaas dhan sidee laisku bedelaa ayaa cashirka labaad kaga hadli doonaa. Cashirka saddexaad macal aan kagala hadli doono wuxuu yahay ama cutubka hoos yimaada waxay tahay representing and storing data in a computer. Representing, sidee loo bedelaa. Tusaalahaan markii binary aan kasoo bedelno oo decimal aan u bedelno, sidee loo bedelaa haddana loogu keediyaa xogta computer gudihiisa? Ilaa waxaan dhahnay ustaadi, computerka ma fahmayo luuqadda aadanaha, ma fahmayo. Si marka computerka uu wax lagu qorayo u fahmo, wuxuu u baahan yahay in la turjumo.